Jiray inaanay jirin. Soomaaliyana dalka ugu manaafacaadka hagaagsan ee ugu barwaaqada badan waad arkaysaayo waa Jubbaland. Jubbaland ilaa afka laga bilaabo, maxaanku idhaahdayey, Afgooye ilaa afka, maxay haydaysay, Kenya lagu tago, Daarood baa xukuma, Daarood baana haysta. Wax ka hadli karaana ma jiraa. Xitaa ma soo qaadi karo Gurguurta magaca Axmed Madoobe, xitaa ma soo qaadi karo. Ka hadal aad ka hadashaad sheegaysaay, nin Hawiyaah inta soo istaago Axmed Maxamed Islaan kama hadli karo. Kow, taasi waa halkaas. Puntlandna dee waaba jamhuuriyad gaara, iska daa. Lacagaha dowlad adduun weynuhu keenana nin Daaroode haddaanu saxiixin Gurguurta shilin ma soo qaadi karo. Xafiis walba oo dunida ah nin Daaroodaa fadhiya, hadday noqoto maxkamadda adduunka, hadday noqoto dowladda Kenya, hadday noqoto dowladda Etoobiya, hadday noqoto dowladda Maraykan, hadday noqoto China. China ina Dhulbahantaabaa ka asana taran. Marka waxa weeyaan horta wax laga hadli karo. Shalaytooda waad arkaysa inantii Ogaadeena senataradda ahayd ee Maraykanka ka ahayd inay ka degtay diyaarad khaasa uga degtay Laascaano, waad arkaysay. Abtiyo Daarood horta waa dowlad, laakiin nimanka loo shirayaa waa reer abtigay Garxajis. Markaa ayaa ku oranaya nimanka inuu Cumar Geelle iyo habartii Khadraxayd oo iyadu iminka Muqdisho ku sugan ya iyo maxay haydaysay Muuse iyo odaygan sagagarkan dheer ee reer Daahir, waxa loo shirayey horta waa reer abtigay. Beri horaana abtiyo sanad ka hor baan idaacaddaada.
Waan ogahay, waan ogahay. May abti iyaga, abti gacalisa, iyagaynu dhegaysanayna, ha soo galgaleena, daa taa u daa iyagoo.
Waanu daynayaa, qadiyad yarna waanu sheegayaa. Hub baa la soo qaaday silencer ah, waan kuu sheegay.
Waa run, way socotaabee.
Ninkii Al-Shabaabka lagu shaabadeeyey ee Muqdisho lagu dilay ee Ciidagale, waxa weeyaan Hawiye waxaa loo adeegsanayaa. Abtiyaaladay waxaan halkan ka leeyahay, waan idiin sheegay, isaga soo baxa Muqdisho. Muqdisho haddaa laydinku laynayaa. Nin walba mid Shabaab lagu shaabdeeyo iyo mid isagoo meyda la helay baa laydinka dhigayaa. Muuse waxa uu Jabuuti u tegey waxa weeyaan sidii laydiin layn lahaa. Horeyna waan idinkugu sheegay. Haddana waan idiin sheegayaa, Muqdisho isaga soo baxa.
Sax abti.
Ama Boosaaso taga. Sheekada Daarood, daaroodiisamkaana idinkaa la doonayay in Daarood laydinku diro, waayo Xamar waa laydinku ugaarsanayaa iyo Hargeysa. Markaa waa diideen taa, horta caqli baad lahaydeen. Haddeertana Daarood shir degdega la qabsada. Shir degdega Daarood Ha joogo ama Kenya ha joogo ama Boosaaso ha joogo, waa inaad alliance la samaysataan.
La qabsada.
Alliance baa laydiin samaystay. Nimanka Muuse kow uu ciqaabayo na waa idinka. Waxaan idiin sheegayaa si degdega shir inaad Daarood ula qabsataan. Hadal kale wuu soo dhammaaday. Shir degdega inaad Daarood waxba laga qaadi maayo. Daarood isaga Caqli baad samayseen.
Waxba ka qaadi maayaan.
Dagaalkiisa kolkaad diideen caqli baad lahaydeen. Marka haddana shir degdega ayaa waa idinkugu baaqaya inaad Boosaasana ku qabataan, Jigjigana ku qabataan, maxay ahayd, Kenyana ku qabataan, Ethiopiana ku qabataan.
Sax abti.
Si degdega ayaan idin faraya.
Sax abti, sax.
Waxyaabo badan baan ogahay.
Sax abti, maya, waa sax, waynoo haynoo soo socdeena, waa dambaynaysaa. Aad baad u mahadsantahay abti. Iyagaan doondoonayaa isu wixii lagula dagaalamay baan doonayaa abti.
Soo qabo abtiyaal.
Soo qabsada wariya Garxajisa, waxba ha dhuundhuumane, soo qabso.
Codka ugu dambeeya inaad heshiisaan kaa.
Waay abti, waa hagaag.
Abtiyaalada shir degdega.
Waay.
Waa ka baxaya.
Waa sax. Sug, ninka odayga ahaa, ninka odayga ahaa. Asalaamu calaykum, Maxamed Muusa.
السلام عليكم.
Maxamed Muusa.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta maanta reedioga waxaad ka dhigtay radio qabyaala.
May, qabyaalad maaha abti, abti, qabyaalad maaha.
Abti, horta waxaan kuu sheegayaa, anigu ma jecli, waad ogtahay mabda'ayga, anigoo u hiilinaya reer awowgay, aniga abtiyaashay waa taqaanaa meeshay yihiin, laakiin anigoo Daaroodnimo ugu hiilinaya ayayday i dhashay, aabbahay dhashay, in maaragtay Hawiye laga caayo, Hawiye Meesha keliyaatay.
May, cawiye dee abti.
Eeg.
Meesha keliyaatay ee Soomaali laga difaaco, Soomaalinimadana laga difaaco, marka intii Xabashi lagu soo waarido, anigoo afka ku dhufanaya, Daarood ku soo waarido, Etoobiya intuu soo wato wasaaraddii gaashaandhigga iyo karaamada lahayd ee Soomaaliya, in calanka Etoobiya laga taago, dadka ka ee watay waxay ahaayeen beesha maxay ahayday Daarood. Anuu ma kala saarayo, Majeerteeniyo odhan maayo, Cumar Maxamuud buu ahaa.
No, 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 abti, abti, ii kaadi, ii kaadi, abti, abti, ii kaadi. Yaa prime minister u ahayoo la socday? Miyaani Hawiye la socon?
Abti, anigu
Abti, ii kaadi, abti, abti, hey, hey, abtiyow, abti baan ku ahay. Inaynu maahan dhinac u hadallo oo Hawiye astada reerkaaga difaac maahe. Yaa la socday prime ministerku? Yuu ahaa ninka Cabdilaahi? I dhegayso.
Abti, dadka dhan way si xore u hadleen, de ma hadli karaa?
Maya, eeg, waxa weeye waxaad leedahay dembi aad badh leedahay ayaad leedahay, doonaysaa reer inaad saarto. Abgaal baa magaaladana lahaa, magaaladana Abgaal baa soo geliyey. Run baan kuu sheegaya anigu.
Beedha, anigu Hawiyaan ka hadlaya, aniga Abgaal yahay kala saarin aniga de.
Dee yaa watay? Yaa watay oo prime minister ka ahaa?
War prime minister yaa ka ahaa? Yaa ka ahaa nin yar oo miskiin oo
Wakaas. Dee abti, eeg, waynu wuxuu yidhi waynu wada qabnaa daawashiya ceeb. Soomaali oo dhan baa u socotay.
Abti, abti. Anigu dee adiga kula dacweyn maayo. Aniguse haddii aad
Eeg abti, may waa ku siinay, eeg, waa ku siinayaa.
Siin karaysaa.
Ka hadal, ka hadal wixii aad ka hadlayso, laakiin se abti, qof ha eeg, maalin dhowta mid yaroo ku abtiya baan qabtay.
Waan ka hadlayaa.
Hadal.
Saa dadka u siisay ka hadalka, Hawiye waddanka isagaa difaaca, runay run, beenayna been.
Waay.
Soomaalida dabadhilifiinta ahaa ee Etoobiya ku soo waariday, Meles Zenawi wuxuu dhahay reer la yidhaahda Hawiye ayaan ka meel mari waayey oo ka qabsan kari waayey Soomaaliya. Bal ka waran White House-ka ayaa laga sheegay, abti, laga sheegay oo la yidhi niman Hawiye oo weliba hoos haddaan usi dhaadhaco, niman cayda ayaa maaragtay laga qabsan waayey Soomaaliya oo la dagaalamay Maraykan oo iska difaacay cid walba Soomaaliga. Marka maanta in la yidhaahdo Hawiye ayaa Soomaaliya xiliyaha kaga fadhiya, ceeb caleeg. Haddii uu Xasan, anigu waxaan ahaa dadka ka soo horjeeda Xasan baan ahaa, anigan kula hadlaya, waxaana ku markhaati furaya ee ii sheegay Karkariye oon isku tiim ahayn.
Waa sax.
Qabyaalad kama shaqeeyo. Dadka Farmaajo taageersan baan ahaa. Maxaan ku taageersanaa? Wadaninimada keliya, laakiin maamulkiisu ma fiicnayn, qaladaad badan buu lahaa, wuu jilicsanaa. Farax Macallin baa sheegay inuu yahay nin fulaya oo jilicsan. Soo mad garan? Inkaadi abti, maanta wallahi dhiiga igu kacay, moogtahay. Waxa weeye Hawiye waa dadka keliya, hadda dadka keliya.
Abti, waxaad ka hadashaa, eege.
Looga baqo Soomaaliya in la qabsado oo difaaca Soomaaliya 24 hours u dhintay, u baaba'ay. Marka in la yidhaahdo waa kuwa isku baaba'aya, waanu annagu intaanu isdilno aanu iscunno, waddankana waanu difaacaynaa.
Waa sax, waxaad ka hadashaa, abti, waxaad ka hadashaa waxaan Jabuuti lagu qabtay ee Soomaalinimadii lagu baabi'inayo. Ila ta laga hadlaya waa taas.
Maya, qabiil baa laga hadlayay, qabiil baa laga hadlayay.
Dee inta meesha isugu yaa meesha isugu yimi?
Kriti, abti, dhegayso, ka eegeg abti.
Dee yaa meesha, abti, miyaynu muranaa dee?
Qof loo jeediyo.
War annagu halkanaanu ka hadlayno, eegeg, Garxajis iyabaa loo socdaa Daaroode naga daabti.
Jabuuti dadka abti, dadka mala awal mala.
Mala awal maaha. Meesha yaa ku shirayay? Hawiye iyo Isaaq miyaan ahayn iyo Abarjecel iyo Abarwal iyo nin Cumar Geelo dilaala? Ma taasaan kaa dhegaysta?
Waxaan ku yidhi
Soomaali baa laga hadlayay.
Idinkaasaa u dhigay, dadkaasaa eeg abti, idinkaa eeg, dadkaasaa u dhigaya, dadkaasaa u dhigaya.
Uma dhigayno, waanu aragnay.
Haddii xukuumadda eeg, xukuumadda hadday qabiil kala fadhiyi lahaa, waxaad dhihi lahaa qabiilkaasaa shiraya. So what? Madaxweynihii Xasan baa fadhiya, waxaa jooga madaxweynihii Somaliland, waxaa jooga labadii wasiir ee daakhili.
Dee laba afar tubayay ahaayeen, afar tubayay ahaayeen. Noo sheeg, ila Soomaali baa laga hadlayay. Ma afartaa reer, ma labadaa reer baa Soomaali?
Maya, eeg, Soomaali anigu ma
Mee Gabooye? War Gabooye meeye?
In qabaayil la aflagaadeeyo ma ogoli. Aniguna qabaayilka ma aflagaadeeyo, abti. Qabaayilka ma aflagaadeeyo, hadday Daaroo tahay, hadday wax kale tahay, ciday doonto ahaato, qabaayilka ma aflagaadeeyo. Oo anigu afkayga kuma ballaariyo, ma idhahdo reer hebel, ma idhaahdo weligeyna.
Maya, annagu picture Soomaali baanu ka hadlayno, picture.
Absolutely.
Picture baan Abti, dhegeyso.
Mana ogolaanayo.
Abti gacaliyow, dheg. Abti, nin weyn, abti, nin weyn, nin weyn oo aqoon. Abti yow, dhegeyso.
Waa wadanka, waa wadaniga keliya Isku hadlayn kara inuu wadanka difaaco.
I dhegeyso, abti. Abti, dhegeyso. Nin weyn oo aqoon leh oo wax bartay baa tahay, kowdhi. Inaynu inan ciraq raacnana maaha, laakiin se anigu mid baan kuu sheegaya. Waxaynu ka hadlaynay Soomaali. Soomaaliduna waa qabaa'il. Dee dhegeyso, Soomaaliduna, dee abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Galay waa kala gaar.
Soomaaliduna
Anigu ma diidani falaqayn, ma diidani.
Falaaqee.
Karkariye waan dhegeysanay, waan ku dhegeystaa maalin walba, every fucking day waan ku dhegeystaa.
Abti.
Laakiin ma soo galo oo qabayaalad kama hadlo oo anigoo og weliba xogagaal fara badana.
Hay, abti, dhegeyso meesha.
Xogagaal fara badana.
Abti, dhegeyso.
Oo weliba aqaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Dhegeyso.
Taaka taaka u aqaana.
Haye, dhegeyso.
Ilaa iyo shaqaalaha xitaa min Looyo Caddo to Kismaayo, Raskamboni jooga, ciday yihiin aqaana. Oo magacooda idiin Kuwii Soomaaliya haysto oo dhan may meesha wax kastaa ka maqlaa, meesha wax kastoo amana ma farageliyo, laakiin saasay tahay in la yidhahdo Hawiye waa caynkaasoo dowlad ma noqonayaano, dowlad ma noqon karo.
Haye, eeg, abti, dhegeyso.
War ama fad ama ha fadinina, waa laydin fadsiinaya.
Sax, abti, sax.
Intaasaan anigu idin leeyahay.
Maasha Allah, abti. Haddaba Garxajisow kumee? Garxajis baan abti u socdaa. Garxajiskii lala dagaalamay baan anigu u socdaa. Garxajis, Garxajis baan anigu u socdaa, cirqraac uma socdo. Meeshan waxaa yimi ummad yahay Soomaaliyeed, laba reer oo Isaaqoo iswata iyo laba reer oo Hawiye oo iswata iyo Jabuuti yimi iyo ninkii dilaalka ahaa. Annagu gaban mayno. Wuxuu yidhi hashan gaadaweynow libaax, hashan mujrimka inuga gaban waayey iga wallahi goraya cawl uga tegey. Garxajisow, wixii lagugula dagaalmay nugaa Garxajis baanu saysanaa. Ninkaa Garxajis la yidhaahdo ayaanu saysanaa.
السلام عليكم.
Ninkaa Garxajis la yidhaahdo anigaa maanta ay noo kala taagan tahay. Garxajis ma tahay? Hallo?
السلام عليكم.
War Garxajis ma tahay?
Alo, السلام عليكم.
Calaykum asalaam
Maya, miyi waa Boosaaso weye, Boosaaso weye.
Boosaasa?
Haa.
Ma Boosaaso iyo bari?
Waa nin isira weeye, Boosaasan kaala hadlayaa. Waxaan dhegaysanayay nin haddeer hadlaya aad murmayseen.
Maya. I dhegeyso, abti.
Horta qof
Abti, haya, dhegeyso. Eeg, eeg, abti, may maqlaysaa? Abti, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Abti, waxaad samaysaa, eeg, ciriqraac ma jira, waxaad ka hadashaa sawirkii Jabuuti uun inooga hadal.
Waan salaamaya horta marka hore dadka ku jira. Nin isna oo la yaqaan baan ahay oo Qoraya.
Maasha, jazakallah khayran.
Waxaan kuu sheegayaa marka hore Muuse waxay halkaa isugu tegey iyo barnaamijkii loo tegey Colaad Daarood baa loo tegey.
Picture-kaa inooga sheekee. Wakaa. Wakaabti.
Iskaasiyan nimankaa Dhulbaante oo haddeerto halkaa maamulka Khaatimo ku magacowday. Wixii lagu heshiiyeyna oo qoriyo dibba ilaa maalintii gabadha laysi siinayey, waxoodu waa wax iska kaashifo oo nin walba ogaa inay Daarood iyo loogu shiro meesha. Ninkan haddeer wax difaacaya anuu Soomaali waa suukay mid
Maya, abti, eeg, ha ciriq raacin, abti, ha ciriq raacin, ha picture-ka ka hadal.
Kaga baxay baan ahayo. Alo.
Ha abti, picture-ka ka hadalo. Ninka wanagii anigu isqabsanay wixiisibu ka hadlay adiguna.
Sharkaan ka hadlay waxa weeyaan, Garxajis waxaan u sheegaya horta Muuse doorasho uu soo wadaa ma jirto.
Qodob.
Barnaamijka meeshaa loo tegey waxa weeyaan laba barnaamij baa loo tegey. Barnaamijka kow, qodobka koowaad waxa weeye in Soomaalinaanimadii ay dhimatay, dabadeedna maamul goboleed waqooyi iyo koonfur loo qaybsado. Wax arrintaana Ingiriis baa dabada ka riixaya. Barnaamijka kalena wixii dhaqaale lagu caawinay, lacagta deynta lasoo qaatay, wixii wax laga siin lahaa iyo hub loo soo mariyay in Cumar Geelle oo dagaal dambe la bilaabo, Habar Jecla dadka lagu shubo. Barnaamijka weeye hay-adaha caalamiga deeqaha bixiyana in la wareejiyo oo la yidhaahdo Dhulbahantow ama Harti nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Warsangeli, waxaad ku leedihiin dhaqaalihiina Hargeysa lagu shubay.
Barnaamijka iyo wixii la mida ayaa meesha loo joogay. Waana wax kashifan oo caalamkao dhan ogyahay. Ingiriis baana daba fadhiya. Arrinta dagaalkani haddeer u socdo, qodobka koowaad waa arrin dhaqaale, waa shidaal iyo macdanta dhulka Hartiga ku jirta. Baa dagaalka intaa leeg.